Waxaynu baktinasiibkii ku hellay kaalinta koowaad. Marka tiradeennu waa 1, waxaynu calaamadinaynaa 1. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay marka wan la yidhaahdo inay ku khaldamaan oo wankii Faysal calaamadiyaan. Tirada madaxtooyada waa 1, tirada axsaabtana waa 9.
Muuse waa aragteen, Madaxweyne Muuse waa aragteen. Cirana isagu maaha leader, horena waa aragteen, wuxuu ahaan jiray wasiirka hogaankii magaranaysa baarlamaanka, aniga aanu dadka ku qasbay. Maanta waxaan leeyahay fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan, wax doonaysa inay wax noqotaan, oon sharaftiin 60kii lahayn soo ceshan, oon sharaftii aan ku leeyahay Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabashay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan weyn ee sida fiican loo bilay ee loo qurxiyey ee hablaha beelaha Bokor Muuse ay sameeyeen. Anigoo in hoolku idinku yaraaday oo idin qaadi waayey oo aad dibadda taagan tihiin oo aad meel istaadiyo markoo kala u baahnaydeen, aad baan idiin salaamaya. Khudbadda intii muhiimka ahayd sheekha akhriyey, laakiin anigu waan kusoo dhowaanayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh aada u garab taagan tihiin xisbiga Waddani iyo musharaxnimadayda madaxweynaha. Intaba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxay nagu soo dhowaaday doorashadii, waxay nagu waajibay inaynu u diyaar garowno insha Allah. Doorashada waxaynu doonaynaa inagu tartan xalaal ah oo xor ah, inagoo ku kalsoon insha Allahu inaynu guusha heli doono. Waa loo baahan yahay wacyigelin badan doorashada ka hor, maadaama aynu laba doorasho gelayno. Laba doorasho ayaynu gelaynaa. Doorashada koowaad waxaa tartamaya saddex musharax madaxweyne. Marka innagu taa hore waxaynu baktinasiibkii ku hellay kaalinta koowaad. Marka tiradeennu waa 1, waxaynu calaamadinaynaa 1. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay marka wan la yidhaahdo inay ku khaldamaan oo wankii Faysal calaamadiyaan. Laakiin tiradeennu waa 1. Wanku waa af Ingiriisi, innaga waa 1. 1 baynu calaamadinaynaa. Ta labaad, marka xagga xisbiga aynu tartamaynana tiradeennu waa 9. Halkaa boodhkaanay ku qoran yihiin labaduba. Tirada madaxtooyada waa 1, tirada axsaabtana waa 9. Labadaa lambar baynu insha Allah calaamadin doonaa. Calaamaddana waxaa ka horeeya sawirkii xisbiga ayaa qofku ku garan doonaa. Aynu doorashadii u diyaar garowno, aynu is-abaabulno. Qof kasta oo codaynaya waa inay fariintu gaadhaa, waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu doorashadii u diyaar garownaa. Waa inoo 13-ka Novembar iyo guusha insha Allahu. Salaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiyaa mahadleh. Ilaahayga muslimka inaga dhigaa mahadleh. Ilaahay qarankeena inoo soo celiya baa mahadleh. Ilaahayga raxmaadka ina siiya baa mahadleh. Waa ina shukri badinaa. Ilahay dalkeena dal aaminaa ka yeela subxaana wa tacaala. Alamnu Bal iimaan baan Ilaahay weydiisananaa subxaana wa tacaala. Marka hore, walaalayaal, maanta waxaa weeye sidii caadaduna ahaa jirtay inaan weygiiba mar aan shacbigeena cidna aan u waramin aanan baraarujiyo xaaladda adduunka iyo geeska geyigeena iyo dalkeenaba aan idila wadaagan jeclaasaday ilaa maalintii dagaal ka dhacay magaalada huwanta kusoo weerartay magaalada Laascaanood. Marka hore Ilaahay mahadii ka bacdi, waxaan aad iyo hambalyanayaa ciidamadeena qaranka sida ciidamada booliiska ah, kuwa security-ga ah, kuwa SSB ah ee cadowga frontka hore taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cadowga insha Allahu tacaala waydu ka adkaan doontaan oo ka gacan saraynaa, waa xaqdaray nagu wadaane. Intaa kabacdi, walaa maanta waxaad ogtihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in doorashadii agabkii u dambeeyey uu shalayto madaxweynuhu saxeexay, wareegtadii kusoo daayey. Halkaa waxaynu aragtaa inaynu doorashadii ina kala kaxaysay, qalbigeena kala kaxaysay, ina daciifisay, aynoo keentay magaalanaysaa huwanta maanta Laascaanood haysataa ay keentay khilaafkeeni inaynu adlaas ugu dambeyn laysku raacay. Waxaan mar dambeeye mar horeba tahnideynayaa salaadiintii iyo waxgaradkii qiimaa lahaa ee reer Burco ee xalka inoo keenay. Waxaan leeyahay Ilahay cimrigiina ha dheereeyo, sulux fiican baad keenteen oo maanta dalkeeni kala badbaadiyey, siyaasiyiintan localka ah kala badbaadiyey. Intaa waxaan maanta idiin sheegay walaa doorashadaasay u dhowdahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta in cadowgeeni uu maanta aloosan yahay, cadowgeena weliba hambadii magaranaysa Maxamed Siyaad, hadhaagii Maxamed Siyaad Barre ay ku shireen dalka Cumaan, go-aansadeena iyagoo adeegsanaya ninka Muqdisho jooga ee goofkiisa xitaa aan xukumin, Xasan Sheekh la yidhaah, iyo rakaabkiisa kheyr mas-uuliyiinta ah, in doorashadeena la rabsho, rabshada lagu kiciyo. Way ogaadeen doorashadaasi hadday noo dhacdo, MAU-dan aan inoo saxeexo, inuu tahay xaqii inaga daahay, in xaq adduun ku lahayn, adduunka inaga dafiray ee ahaa ictiraafkeena inuu dhacayo insha Allahu tacaala. Dowladda barakeysana Geeska Africa, Jamhuuriyad Gees Africana la bixi doono insha Allahu tacaala, ayay goosteen inay ina rabshaan. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, indhaha kor u qaada, kor u qaada. Ciidanka nabadgelyada, ka sirdoonka, ka militariga, intaba waa inaynu la mid noqonaa. Qof kastaba u noqdaa maanta sirdoon noqdaa, military noqdaa, booliis noqdaa, nabadgelyadiina xil iska wada saarnaa si doorasho wanaagsan oo qantato. Gacantaasna dalka ku difaacnaa, taasna aan ku codaynaa insha Allahu tacaala doorasho xaq oo xaruura. Intaa waxa ii raaca, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, saddexdeeda musharax waa kala garanaysaa. Muuse waa aragteen, Madaxweyne Muuse waa aragteen. Cirana isagu maaha leader, horena waa aragteen, wuxuu ahaan jiray wasiirka hogaankii magaranaysa baarlamaanka. Aniga aan dadka ku qasbay, waa kii sameeyey shir guddoon. Sharcigan ma sheegayo shir guddoon, sharcigan wuxuu sheegayaa speaker, guddoomiyuu sheegaya, sidii qeyb oo kale ayuu sheegaya. Adduunka ma jiro, waa tamar bay ka tahay. Maanta waxaan leeyahay fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan, wax doonaysa inay wax noqotaan, oon sharaftii 60kii lahayn soo ceshan, oon sharaftii aan ku lehayn Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabashay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonaya. Maanta waa aragtaa halkaan maraya, magaciina halku marayo, ragga inoo soo bu-aya waad aragtaa. Xasan Sheekh baale ma bixin kara dekadooda iyo baddooda. Ya Fiqi waa kale waan kala diraya. Waxaa ka kaca, ha la ficiltamina, ha eegina. Family baynu nahay, family baynu eegnahay. Halkan isku muuqda ee Burco ku heshiin waayey campaignkii, maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta aynay biyo siinin.
Inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, inay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14 sano haysay Kulmiye hayay. Waxaan xumaan ahayn iyo kala ka ahayn iyo ficiltan ahayn iyo cadowga inuu nugliyey. Did meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga, 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya, lacagtii meeday, daarihii hantidii qaranku meeday, shacabkii mee halkayda hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay maalinta weliba waan soo baxayna 23-kan leenahay. Shacbiga reer Somaliland, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga tolkayga waa shacbiga reer Somaliland inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo oon anna insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aan ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa it's mine, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay, ayna ceebeynina ya, ayna ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Ayna ceebeynina ya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino. Siyaasiyiintaas uma jeedaan, uma jeedaan kursi ba u jeedaan, iyaga isku xumaynaya. Waad aragta ciidam may ka hadlaan ciidamadeeni, may ka hadlaan maxaabiisteeni, may Xasan u jawaabaan, may Fiqi wax jawaabaan, maxay cod ka doonayaan? Dee Madaxweyne Muuse waa aragta halku ina dhigay, halku ina dhigay waa aragtaan. Maanta waxay ahayd inuu Maxamed Kahayniyo dhaha ord isagu iska tagaya. Ya, saasay ahayd, saasay sharaftu ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay. Marka waxaan leeyahay aan midnimada ka shaqeyno. Waxaan leeyahay ragga ila tartamiyo ka adkaada ragga afxumada sameynaya agtiina jooga. Dadka war wanaagsan u sheega, faylashii hore iyo lasoo faqin. Maanta waxaa loo baahan yahay in hore u soconno, cadowga u midowno, wixii inaga dhexdeen ha aan dhulka aan dhigno. Taariikhda ina kala xusi doonta insha Allahu tacaala. Laakiin maanta midnimo ayaynu kaga adkaana cadowgeyna. Midnimo, shacbiga masaakiinta ha kala kaxaynina ee wada dhashay ilaa Dhahar ilaa Lahoy Caddo, waa dad walaal ah, isku luqada, isku dhaqan ah. Maxaan kaga doonaya Soomaaliya? Isku dhaqan baynu nahay. Marka walaa waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad baan ku footeyna insha Allah, ku codeynaa doorasho wanaagsan ba Ilahay ka barnaya subxaana watacaala. Ilahay in quluubteena siiyaan ka barya subxaana watacaala. Ilahay kuwii kitaabka Ilahay sunnaha rasuulka kor u qaada ayaa Ilahay ka barya subxaana watacaala. Ilahay dhexdooda muxubad Ilahay dhexdeena ha ku abuuro. Ilahay beerkeena burcas ku mariyo. Caruurteena iyo dumarkeena ka xishooda, kaa laga xishooda, hadalka xun ka daaya. Taasaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.